Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Warar waaweyn baa jiro Kamaldaariga ku saabsan. Ruush ugu dambeyntii waa lagu kala baxay. Waar nooga baxa reer banooniga, saacaddan aad qori qaadanaysin, caafimaad ma qabtiin miyaa baa la waryaahay. Weli waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Chelsea oo ka shalaynaysa raggii ay fasaxday, Lukaku zero, iyo waxaan isbarbardhigaynaa kuwii kale. Waxaan eegi doonaa Liverpool. Liverpool Gangnam Style bay ciyaari jirtay. Klopp ayuu ahaa ninka dahabiga ka dhigay kuwan dahab ka dhigay. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale kula saabsan kaliibsigu ciyaartooga. Ronaldo, Ralph gebi ahaan waa kala shakiyeen. Wuxuu ku leeyahay kan Bulketi waa zero, uu ku leeyahay ninka wax uu yaqaano maalin wariyaha lay doono yiri. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryahay, wargeysadii baanu eegi doonaayo. Akhbaaraadka weyn waxaa kamid a Manchester United. Haddaanu ku horumarno, ninkii Ralph ahaa ayaa leeyahay shaki weyn ayuu ka qabaa leeyahay Ronaldo. Kan wuxuu leeyahay galab galab waaye, warwaryaha lay doono odagu leeyahay. Ralph wuxuu taagan yahay ninkan cimaamad uu leeyahay ma lahan. Ralph wuxuu ka shakinayaa Ronaldo xagga dambe inuu qalma xataa weerarka United inuu hogaamiyo kana oo hadda ma ninkaas 7 sano jirkaba ileediin uu leeyahay Man United buu hogaaminayaa isagoo hataa haddaanu xagga dambe tababaraha kooxda noqonayn, waa la taliyaha kooxdu noqonaya. Nin taladiisu waxay noqotaba talinta laga qaato buu noqonaya isaga. 2 sano kale la talin buu meesha u joogaya. Wuxuu leeyahay Manchester ay caafimaad ma qabtiin hadduu ninkan aad rabtaan waa yeelkaas 7 sano jirka ah, haddiiba aad rabtaan inaad adduunye ku dhaqdaan. Yani Ralph shaki weyn buu ka qol leeyahay Cristiano Ronaldo, dulqaadkeena ka dhamaada leeyahay runtii. Ninka kan Ralph la yiraahdo runtii wuxuu dareemayaa Ronaldo inaan u qalmin Man United xagga dambe inuu weerarkada hogaamiyo. Wuxuuna Ralph ku baaqayaa Man United inuu u baahan tahay weeraryahan da'yar, waana sida tahay the Kane iyo Harry Kane ay u raaraadinayaan. Man United iminka waxay ku jirtaa xilli ciyaareed xun iyagu qudhooda. Ronaldo waaba xilli ciyaareed isaga inkastuu gool dhaliyay, laakiin sidii laga rabay maaha Ronaldo. Ninkan Portugal ku dhashay ayaa kaliya hal gool dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Kadarewa adduunya waa ka war master lama joojiye. Odagii weynaabaa 10 ciyaar lasoo dhaafay hal gool meelaha la marmaraya. Waxaasu mardhac ka wir weeyaan odagu da'da ka daba timaada danta iru sheegtee waa raganimamaan waayin buu yiri qofkii jira. Asagu waxa weeyaan odagu malaha da'da haysa, hal gool 10kii ciyaar lasoo dhaafay, odagu maradaa ka dhacaysa. Raafna wuxuu aaminsan yahay inaanu ninkan xaaga dambe u qalmi bayn Man weerarkadooga. Wuxuu leeyahay xaaga dambe inta xagaan ka dhimaada kan aan iska jacbursano, ha waraaw ha isku rido, gafuurka ha taago, maalintii keed la geliyo, ha iska qaqayliyo, xagaan anugu sima ninkan Man United idaaba taaganba ninkan ha iska baxo isagu. Xataa haddiiba nimankan Europa League iyo balaaye ee hawl ay yimaadaan, hadday yidhahdaan khamiisaan ka ciyaarayna, asaaba la joogi dooninba. Laakiin Man United raali nus bay ka tahay baa leeyahay Ronaldinho iska fasaxaan oo Ralphaba taagan ninkan weeryahanka Man United uma qalmo xagga dambe inuu sii ahaado, haddii kale lugooyin buu nagu noqonayaa buu leeyahay ninka kayo. Marka Red Devil odagu way fasaxayaan baa leeyahay, inkastoo xilli ciyaareedkan la arkaya xataa Ronaldo in mataqaanaa runtii uu wax badan uu Ralph ninka kan ciyaarsiinayo ya, haddase kalsooni badan kuma qabo. Waxaa jirta Ralph isagu wuu diidan yahay Ronaldo xilli ciyaareedkan inuu in badan keed geliyo, waa diidan yahay ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay. Waxaa jirta xilli ciyaareedkan saddex jeer uu Ronaldo Premier League keed geliyay ninka la yihahdo Ralph, balse wuxuu arkayaa in loo baahan yahay oo yacni kuwa kale jaabajaabayda meesha jooga ma inaad weeryahan fiican ma qabto. Jaabajaabay waa ilmo oo mid waaba tiisa iska haysta, kufsiyaa lagu haystaa. Qabowgii Martial waa baxay, yaa soo haray? Rashfordkii Ronaldo Ronaldeynay micnaha Ronaldo inuu Ronaldo yar raba, wax kale yar raba, iyo Cavani iska dhaawac baa meesha kusoo haray. Ya marka malaha wuxuu isleeyahay wax dhaama lawaa odagoo kuwan jaabajaabay isaga malaha karon wax unbuu ku keenaya uu isleeyahay mooyaane. Ralph ninka waa iska fariisana lagu leeyahay runtii. Cavani iminka waaba ka shantii ciyaar lasoo dhaafay Man United aan ba u ciyaarin gebi ahaan. Rashna waa ninka gool dhalintu ka guurtay, laakiin Cristiano Ronaldo bal fiir, isagoo da'da 7aad jira ayuu wuxuu hadda kusoo bilaabanaya safka koowaad lix jeer toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Bishan gudaheeda Man United ninkan wuxuu ugu soo bilowday safka koowaad lix jeer toddoba ciyaarood oo ay bisha Man United ciyaartay. Yani waa da xoogaa marmarka qaar xataa in la fariisiy mayela isaga waxa weeyaan waa yeel weeyaan, war xoogaa yar nas xataa ma yeel isaga. Weli waa adigu wuxuu aaminsan yahay weli in Ronaldinho la yaqaan yahay. Dadkan waxay leeyihiin war normal iska dhig. Muddada bisha ah Ronaldo wuxuu tuuray 28 shoot, kaliya hal gool ayuu ku dhaliyay. Waaba 10ka ciyaar lasoo dhaafay inuu hal gool dhaliyay Ronaldo. Marka waa ka marka bishan 28 shoot uu sameeyey, kaliya hal gool ku gaarayo. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Man United ninkan way fasaxayaan xaga soo socda. Ralph ayaana taagan, weeryahan bay kooxda u baahantay, ninkan kooxda ayaan lagu daynin. 14 gool xagaan uu dhaliyay Man United 20 ciyaar uu ciyaaray.
Abaartiisii ugu weyneed baryaan dhex maquuranaya tan ilaa sideedii iyo sagaalkii. Manchester Evening News ayaa soo warinaysa marka Ralph inuu aad ugu shakiyay Cristiano Ronaldo waxtarkiisa. Heshiis 2 sano ninkan kula jiraa kooxda, haddii loo bogo in hal loogu diro ayaa la rabayba, laakiin hadda Man United waxay leedahay wariyaan daa'ir baanu doonanaynaa bay leedahay, sida Ralph laga soo xiganayo wararka ay sheegayaan. Ninka kan ninkii Cavani ahaana waaba kan 22 ciyaar wixii ciyaareedkan uu seegay, 37 ciyaar Man United ay ciyaartay, 22 kamid ah ninkan uu seegay. Saas oo tahay June haddana kooxda waa ka baxayayo. Marka waxay warku sheegayaan Ralph inuu codsaday ninkan kooxda gabi ahaanba xagga dambe aysan wax ka sugin. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ninkan waa baxa soo kuma hayo in la iska fasaxa ninkan ayaa dhaantule, ninkan ayaa meesha lagu hayn. Marka Ralph wuxuu leeyahay waryahan bay u baahan tahay Man United, ninkan wax maahan, ninkan galab galab ayuu noqday uu leeyahay. Odayga waa laga shakinaya ayaantan. Maalin waxaa la yidhi Ronaldo intaad normal caadi noqon waa arrintaas sharaf leedahay Bruno ka fariisaa la yidhi, macnaha gafuurka ha taagine, ha Ronaldaynine oo ha sii dhihin 4 sano ilaa 5 sano soo aadana Bruno ciyaar ha dhine, 30 sano jirkaada saa lagaga shakinaya baa la yidhi. Macnaha intaad mataqaana ceeboobi lahayd oo keed lagugu tuuri lahaa oo maalin saa lagu cay lahaa. Labuuf wuxuu yidhi ciyaartooyga weerarka Chelsea ugu ciyaari jiray hadda intay goor goor tahay fariiso, ma arki adoo in xumo ma arki kar adigoo maradu kaa dhacaysa uu yidhi. Intaa waa intaa. Horyaalada runtii waa laga nasanaya isbuuc dhuxu, waxaa la ciyaaraya tartamada gaabagaabayda la ciyaaraya Coppa Italia, FA Cup iyo waxaasaa la ciyaaraya maalinka. Horyaalada waa la isu soo laabanaya isbuuca dambe. Bal xaaladdu xoogaa yar aan qac ka siina meelahay marayso. Premier League waa meesha la isku hayo, 66 dhibcood Man City, Liverpool 60 dhibcood, inkastoo Liverpool weli kulan ayan ciyaarin. Kolley labadaas waa la isku hayaayo. Chelsea saddexaad bay ku jirtaa, Man United afraad bay ku jirtaa, West Ham iyana shanaad bay ku jirtaa, Arsenal ma fogeyn, waa soo socotaa. Kolley marka waa xaaladda Premier League iyo sida loo kala horeeyo. Premier League tartankiisa waa serious sanadka kan, labada dhinacba is haya. Man City waadka way adkaatay. Kolley labadooda waan arki doonaa, ciyaartooda ayaa wax walba lagu go'aamin doonaa. Wallahi waxay noqon doontaa ciyaar adag haddii labadooda midna unan kufin ka hor ciyaartooda. Ya waxay noqon doontaa ciyaar adag, laakiin dhexdaaba lagu jiraa, dhexdaaba balaayo ku jirtaaba. Cityna intaan la gaarin ciyaarta Liverpool Man United ugu jirta oo hal ugu dambaysa ugu weyn, kadib xoogaa jaabajaabayda oo dhib badan oo yacni xoogaa yar kuwa yar waxaa iska jira madax adeeg ka batay oo Crystal Palace iyo Burnley iyo Brighton wax noocaas ugu jira. Aw Liverpool laakiin iyada xataa intaan ciyaarta Man City la gaarin waxaa ugu jirta Arsenal iyo Man United iyo West Ham iyo ugu jirta iyo labada xabo Buluketi ah oo yacni kuwa orod ah baa ugu jira. Kolley maalintaas haddii isu soo haraan labadoodu oo isu yimaadaan kulankoodu iyadoo saddex la iska sareeyo, ciyaar bay noqon doontaa. Waayahay, Spainna waa ka Madrid wax lagama qaban karo, 60 dhibcood bay maraysaa. Sevilla 54, Sevilla madax adeegaysaba sanadka waa socotaa Marshal ciidihiisa. Betisna waa kan 17 sano kadib waa markii ugu fiicnaa Betis inay shuqulaynayso. Barcelona mar dhow iyagu saddexaad tawageli karaan, sababtoo ah 4-5 bay leeyihin. Kulan baan u baaqaya Barcelona ayaantan. Barcelona dii la yaqaan baa soo laabatay oo Fardis xataa waa hayaan ayaantan. Barcelona waa caafimaaday, shuushkan waa iska qaadeen baryahan. Barcelona caafimaad baa ka muuqanaya baryahan. Fardis afar ciyaar la soo dhaafay yaa la garaacay Bilbao iyo Atletico Madrid iyo Valencia iyo Napoli, mid kastana afar lagu shuba micnaha. Wala Barcelona la yaqaan weeyaan. Taas waa taa Spain xaaladiisu Madrid bay u badan inay qaadi doonto, laakiin Talyaaniga serious ah, Napoli 57, Milan 57. Isbuuca soo socdana maalinta xadda Stadio Armando Maradona waxaa lagu ciyaarayaa ciyaar weyn oo Milan iyo Napoli u dhaxaysa. War ciyaar bay noqon doonta. Talyaani cimad buu yeeshay, Juventus dadka waa wereerisay hal sana kii hore Inter qaaday, sanadkan xataa waa soo socday Juventus. Vlahovic siduu u yimaaday laysma leeyahay Juventus baa Serie A ku tartami doonta, oo waxay u muuqdeen uu Allegri lahaa 4 sano haddaan helno waa naga badan tahay buu lahaa, laakiin hadda Juventus iyaga xataa waa yimaadeenba. Marka Serie A waa horyaalka ugu sii shidan waa seasonkan. Marka ayaantan Juventus warkeed waaba dhamaadayo, maadaama tartanka horyaalku noqday waa la wada tartamaya. Napoli waa fajista, waa kacsan yihiin. Italia Milan, Inter, Juventus, Atalanta waa kasaas baa laisugu jiraayo. Talyaani xaalkiisa waa kaa kaasu. Bayern Munchen iyagu wax lagama qaban kara, horyaalka tobnaad xiriir bay u socdaan. Waa sababta keenaysa hadda in horyaalka Jarmalka nidaamka hadda loo ciyaaro wax laga bedelo ayaa meel la qorsheynayay. Qorshe waxaa la rabay in play off ciyaaraha laga dhigo, semifinal horyaal, semifinal iyo final ciyaar in la sameeyo la rabay macnaha. Bayern waxay yidhahdeen muwaalintiin yidhahdeen waryaha waxaas shuqulgaalka horyaaladooda weyn kama dhacda buu yidhi, shuqulada kale horyaaladooda Ingiriis Talyaani kama dhacda waxa kaa yidhi. Yani waxaa saamay horyaal ma la sagaal san xiriir soo qaadeen, kii tobnaad xiriir baad u socotaan. Still waa kan 58 bay leeyihiin. Dortmund 50 bay leedahay iyana qudhooda. Waa ka Leverkusen baa kusii xigta, RB Freiburg waa ka iyana xaalkooda. Faransiiska qudhooda PSG baa hogaaminaysa. Intaa waa inta. Ninkii Milner ahaa ayaa go'aan yaab la qaatay markuu Milner ku dhawaaqay. Milner isaga mugta waa nin jabhada, waa yeel wayaan, meelo badan buu ka soo ciyaaray, kooxo badan buu soo ciyaaray, xulka Ingiriiska kooxiisii kala duwanaa. Milner ayaa ku dhawaaqay 11-ka ciyaaryahan iminka iyo kuwii hore ee uu kasoo garab ciyaaray. Kaliya 11 buu ka doortay, isagoo ka tagay Maxamed Salah oo hadda ninka ay mataqaanaa saaxiibka yihiin. Waa 800 nin soo ciyaaray weeyaan ninka kan, kooxo badan oo kala duwanna soo maray. Waxaana yaab lahayd Maxamed Salah uu ka tagay isagoo liiska ciyaartoyga ugu fiicnaa ee uu 11-ka keliya kusoo xushay ee uu kula soo ciyaaray. Wuxuu doortay kuwa kan: min Alisson Becker, min Arnold, min Woodgate, Van Dijk, Cole, Washley, David Silva, Gerrard, Frank Lampard, Robert Firmino, Alan Shearer, Sergio Aguero.
Isagoo keed ku qaatay Ferdinand, Sadio Mane iyo David Beckham. Waryaha xataa keedka xataa kuma darin Maxamed. Waryaha James, maxaa kugu dhacaya Maxamed? Yaanu kugu kicin ya waayahay. Jonathan David waxay wararku sheegayaan in uu ka baxayo Lille. Arsenal bana ninkan aad u doondoonaysa, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay Champions League soo baxdo, ilaa ninkan wuxuu rabaa inuu Champions League ka ciyaaro ayuu doonayaayo. Marka waxay wararku sheegayaan ninkan waa nin aad u khatar badan, waa ninka xagaan dhaliyay 16 gool 35 ciyaar uu ciyaaray Lille tartamadoo dhan. Marka ninkan xagaa socda inuu kooxda ka buxuu doonayaa. Arsenal waa ninka kooxaha aad ku doonay ninkan kamid tahay, laakiin Arsenal waa inay booskooda iyaga xataa Champions League xaqiijistaan. Mida kale, Man United waxaa la ogaaday inay aad iyo aad baryahan ugu daba ordayso nin la yidhaahdo João Palhinha, Portugal kale weeyaan. Man United baryahan waa Man United waa Portugalooday ayaantan, 8 jeer bay xilli ciyaareedkan wakiilo u direen baa leeyahay oo ciyaartoyga xaaladiisa soo daawanayaan. Marka wiilka Man United buu imaanaya baa leeyahay sida warku ay sheegayaan. Xilli ciyaareedka waxaa la ogaaday ninkan in Man United aad aad iyo aad ay ugu foolanaysa baa la ogaadayo. Palhinha performancegiisa ama bandhigii seasonkan Lisbon ayaa soo jiitay kooxo badan oo kale oo Ingiriiska ka dhisan, sida Tottenham ayaa kamid a, Wolves baa ku jirta, laakiin United aad bay ninkan u doondoonaysaayo. The Record ayaa soo warinaya in Man United xilli ciyaareedka la sheegay in wax badan oo ku dhow 10 jeer ay ninka kanu ay mataqaanaa soo daawadeen hab ciyaareedkiisa, waana nin difaaca dhexe ka ciyaara. Raggan waa lagu daalay, Fred iyo Tominega dhexda jooga lagu daalay oo ninkan baa la keenaya baa leeyahay. Ralph ayaa ninkan aad iyo aad u rabaa leeyahay xagga dambe inuu Man United kusoo daro. Marka United nin kaloo Portugal bay doonayaan kadib Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo, nin kale bay halkaa inuu kusoo daro. Barca waa Portugal weysa. Fernandes ayaa xataa ay kasoo qaateen Lisbon 70 milyan, Ronaldo ayay xataa Sporting kasoo qaateen lagu saddexdii, haddana mid kale kasoo qaadanayaan. Man United waa iska isboortinaysaa, ma ogtahay, iyo meelaha bay wax ka arkaan, mid kasta kasoo qaadato waxay isleeyihiin haddii Ronaldo wala Bruno, xataa waa Ronaldo waxoogaa ninkaas waa fiican yahay, Camad buu leeyahay ninka Ronaldo ka tan badinaya mooyaane, uu agtiisa u ordi kari mooyaane, ninka laacib waa. Cusmaan Dembele iminka Paris baa lagu arkay. Yaa waryaa Cusmaankii habeenku shuquleeyay, habeen dhawd shuquleeyay ee Barca intuu bedel usoo galay ee dhaliyay ee laba gool caawiyay. Aan Cusmaan Barca ku fiicnaan lahaa, Cusmaan laba wuu ku fiicnaan lahaa, Barcelona iska joogi lahaa, okay uu ahaan lahayd. Si lamidna hadduu caafimaad lahaan, okay, cisbitaaley weeyaan isaga. War ninkii waxaa la arkay Barca u shuquleeyay, laakiin weli ninka macadda mustaqbalkiisa inuu Barca sii joogi doono. Xagga dambe free buu kooxda ugu bixi karaa. Xavi nasiinay ninka kan, Xavi ciyaartoygiisa fasax yar ayuu siiyey. Cusmaan wuxuu aad baa leeyahay Faransiiska xilli PSG ninkan ay dareynayso, laakiin PSG go'aankeedu wuxuu ku xiran yahay Mbappe xaalkiisa. Hadduu Mbappe baxayo, Dembele inay ka qaataan Barca doonayaan. Marka Cusmaan oo Faransiiska tagay yaa PSG halka ay ka dhisan tahay, waxaa la malinaya in wadaxaajood ay noqon karto. Kolley Xavi rajo dheer baa ku jirta inuu Cusmaan maalin kasta basriyo, laakiin Cusmaan aad buu Barca ugu habboonaan lahaa, laakiin wuu ka baxayaa. Maanta wax rooroon oo meesiyeyn kara Cusmaan baa ka jira, haba iska dhaawacnaadee, aad buu nin lug midig iyo bidix ku ciyaaraya wayaa ninka kaa Cusmaan. Laakiin hadduu Faransiiska tago telefoon ma qabtee, nasiib wacan Barcelona ya. Laakiin hadda suuqa ma furna, saas baad ku nasiibsanaysaan, wuu idiin soo laabanaya. Haddii Cusmaan Dembele suuqa oo furan uu Faransi aadi lahaa, waxaan idin dhihi lahaa ninkaas soo socdee cid kale raadsada. Maxaa yeelay Cusmaan Dembele markuu Borussia Dortmund ka tegay uu Barca rab inuu ku biiro, markii Borussia diideen, waa madaxda Borussia ma ogtahay, hadda hal xataa muxuu bixi lahaa mataqaanaa, waa madaxda micnaha Borussia saleela. Cusmaan laga bad Borussia wuxuu yidhi waa soo laabana, qaraabadan soo salaamay yiri Faransiiska, hay soo salaam yiri macnaha. Markuu tagay telefoonka qawaay macnaha, ar Cusmaan nagata waar waxaad rabto noo sheeg baa la yidhi, anigu telefoon ugu ciyaarine anigu dhegeysan baa la yidhi. Cusmaan ma ogtahay waa madaxdaga ka batay, fasax uu yidhi macnaha, war baxaa la yidhi, naga tag Barcelona iska aad baa la yidhi. Cusmaan marka hadduu Faransiiska galo telefoon dad kama qabtee, waar nasiib waxaan ciday, laakiin u imaanaya hadda suuq ma furneen. Mida kale, Real Madrid baa iyana waxay warku sheegayaan arrinka Mbappe baan mar galay, moogtahay, haddaan dhamaystiraya isagana. Inkastoo Mbappe la leeyahay PSG rajo ay ka qabaan heshiis ka siixdaan, weli Mbappe wuxuu isleeyahay armaad ka noqotaa PSG ninka ugu goolasha badan taariikhda. Ugu yaraan wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 40 koo gool u baahan yahay si uu dhaliyo. Xagaan ma dhali kara micnaha, xagaa soo socdana waa xilligu free ku bixi lahaa. Marka ninkan waxaa leeyahay waryaha PSG korkeeda jibi, ninka PSG ugu goolasha badan Cavani kala wareeg oo 200 maraya, isagu boqol iyo dhowr iyo konton buu maal, dhowr iyo lixdan buu maraya iyo konton meelaha bay ahayd ya. Marka isagu inuu rikoorkaas jibi aad buu rabaa. Wuxuuna sheegay mataqaana maalin wuxuu yiri inaad noqoto kan ugu goolasha badan PSG cimaamad weyn weeyaan buri, cimaamad weyn weeyaan buri, kab weyn weeyaan buri, arrin muhiim weeyaan buri oo cimaamadeeda haysan karin. Marka hunguri baa hay wiilku iska joogo waa laga yaabaa, laakiin hadda waxay war ku leeyihin Real Madrid, war weyn ayaa hadda soo baxay sheegay Real Madrid waxay doonayaan in ninka arrinkiisa ay dhameeyaan ka hor intuusan heshiisba ay PSG la soo habaysanba. Ya PSG iyo kooxaha kaleba intaysan ninkan heshiis ka siixin, Madrid waxay doonaysaaba inay durba dhamaystirto heshiiska kan ee ciyaartoyga Mbappe. Ya marka meeshaas warab ka socdo, Madrid og tahay haddii hadda ninkan free ay ku waayaan oo ninkan uu shiiqa basaraysto oo heshiis cusub uu siixo, waa ogyihiin ninkan meeqa lagu iibsanaa mataqaana. Neymar uu 300 milyan, 400 meelahaas milyan yiri, kan bilyan uu dhahaa, bilyan wax ku gadanaa. Marka waaba inta koox lagu gatee waaweynka weliba yaryarka goori weeyaane. Waayahay, Barcelona waxaa leeyahay ayaantan weerarkeeda cimad buu yeeshay.
Waxa weeyaan inaba caadi maahan. Waxa lagu leeyahay bal toddobaadka waxay afar weeryahan ayaa Barca shabaqeedu shabaq dhaliyay, gool ku gaaray, min Memphis, min Cusmaan, min Aubameyang, min De Jong. Waxa lagu leeyahay Barca waa abost ay noqotay ayaantan, fantastic bay noqotay ayaanta tano. Weliba waxaa la leeyahay Barcelona jiil baa kasoo baxaya dahabiya, iyadoo Luis Enrique qudhiisa uu ku faa'iideeyo jiil kasoo baxaya Barcelona iyo ka imaanaya sidoo kale Villarreal. Enrique waa tababaraha xulka La Roja. Maalin dhaweyd Gavi ayuu safay isagoo jira 17 sano 62 maalmood, ciyaartii Talyaaniga ay la ciyaarayeen October 21-kii. Marka baryahan jiil fiican baa usoo baxaya, iyadoo toddobaadkan laga yaabay ciyaartoyga Espanyol ee Pino, kaasoo afar gool dhaliyay, laga yaabay Gavi, Oliri, Iniesta cusub weeyaanba, laga Ferran waa Qatar iyo Gavi. Marka Spain xataa gacan badbaadi ku jiraan oo muddooyinka soo aadan adduunku mar bay soo maamuleen 2008-dii Eurogii iyo 10-kii iyo 12-dii xilli waalan adduunku ya sidiiba hadda doonay inay yeelayaan, maadaama rag badan usoo baxaya. Xilli la sheegay Barca Madrid inay isku hayaan Jules Kounde oo xagga lasoo dhaaf mar ay ku dhawaatay Real Madrid, baan raadey Chelsea. Maalin Bayern Munich baa ninkan doondoonaysa, laakiin way ka tala baxday, lacagtiisa badnaatay oo 70 ilaa 80 milyan baa ay noqotay. Markii Real Madrid Barca hadda isku hayay lagu leeyahay, taasna waa taa. Midda kale, Liverpool ninkan Jurgen Klopp ah waa bedelay. Ya mar baan kulahaa maqribayadii, waxaan kulahaa warkii hore, warkan ka horay waxaan kulahaa war ninka Klopp Liverpool wax kaloo ka dhigay. Ya xataa marba waxaan Ferguson kastoo kabtis la gashay karin wax kaloo qabsaday, wax kasta uu qabtay, laakiin waa Ferguson kama United waxa weeyaan Liverpool weeyaan koob walba uu qaaday marka laga reebo FA Cup, isna hadda uu tartamayaa. Marka ninkan nin caadi ma ah, waataan kulahaa. Marka ninkan Liverpool wax kaloo ka dhigay baan ku yiri, waa hadda soo baxdayo. Ciyaartoygii hore kooxda Liverpool Stephen Warnock wuxuu leeyahay ka hor intaan Jurgen Klopp noo imaanin, Baroni waxaan ciyaari jirin dhahay kulahaa Gangnam Style. Ya mataqaana kii indha yarka qaadayo waa hees adduunku meesha lasoo geliy baa qarxi rabtay, waa adduunkaas looga daabtay, aad looga dawada baa yahayd. Hees maara waa taqaaninaya qay Gangnam Style-ku sasa mustaq ma daali kari, noocba nooca bay ahayd. Waa kaa Gangnam Style-ku indha yarka qaadaye. Liverpool saanay u ciyaari jirtay, waxaan banooni miyaa? Marka wuxuu yiri ninkan baa yimaaday mooyaane Liverpool lagama sugay buu yiri koob qaado. Ninkan baa toosiyey Liverpool. Waqtiga Klopp wax badan bay qaabsanaysaa ya, oo wuxuu leeyahay Liverpool banooni ma ciyaari jirne, waa iska daansiyin jirtay buu leeyahay. Ninka Liverpool soo ciyaaray Champions League buu la qaaday, horyaal buu la qaaday, koob kale buu u qaaday. Wararka kooxda usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Gangnam Style football baan ciyaarayna buu leeyahay. Markuu ninkan intaanu imaanin 2015-tii kooxda Liverpool, markuu Premier League noogu imaanayay, ya Liverpool waxay ciyaaraysu leeyahay ciyaarta nooca, qof walbana wuxuu dhahayay ya wallahi saan horyaal kuma qaadi karno, saan Premier League kuma qaadi karno. Ya wuu bedelay buu yiri stylekii Gangnam Style-ku, wuxuuna u bedelay koox inna baanu caadi ahayn, waanay qaadeen Premier League 30-ka sane ka inkaarnaayeen. Marka ninkan caadi ma ahan, ninkan master yes spirit, spirit buu leeyahay. Yes kuwa yes si waa la maaragtay wiilashan spirit buu Liverpool iska spirit badneyd buu sii waalay, spirit yaalu ka dhigay. Ninkan nin caadi ma aha. Ninkan Liverpool hadday sii haystaa, waxaa la yidhi ninkoo koob qaadidiisa, ninkoo shuqulayskiisa, ninkoo madax xanuunkiisa waaye. Manchester United ay yaa waa hurdaan, jirooloyaal baad noqoteen, yaa iska jira. Nimankan waa soo socdaan, ayaantan waa idin soo hayaan koobka labaatanaad loola socda, horyaalka loo soo socdaa. Cityna way tartamaa ayaanta City. Adig nimankan baa ninka intuu joogo nasiin ma ku tala adiga saan dabada kaaga jirayaan. Guardiola wuxuu yidhi nimankan nagama haran, dabada noogu jiraan buu yidhi. Idinkana saan bay dabada kaga jiraan City ow. Nimankan United waxaan leeyahay war intaad jijiiftaan cadowgiina Liverpool waa soo socdaan. Klopp intuu joogo marka Liverpool waxa weeyaan Man United iyo Man City ilaah aruuri weeyaan haddii aysan la imaan ciyaartoy dagaalama. Midda kale, Chelsea waa kan Klopp garaacay, moogtahay Thomas. Hadda toddobaadkan Chelsea waxay ogaatayba in inkaar ay ku qabaan Wembley, sababtoo ah markii shanaad ayaa finalka looga qaadaya Wembley Stadium. Waa garoon ay ku habaaran yihiin, waa shan final ayaa lagu garaac halkan oo ah koobka gudaha Ingiriiska laga ciyaaro weeyaan. Kepa ayaa goolka ku khasaariyey. Halkaa Man City baa Community lagu qaaday, haddana League Cup ugu qaaday, waa 2089-kii laba jeer baa laba koob looga qaaday, Man City ugu qaaday. 2020-kii Arsenal baa ka qaaday oo Arteta koobka ugu horeeyay iyagaa gacanta u geliyey. Ya kadib mataqaanaa waa yimaadeen Leicester ka qaaday, iminka waa laga qaaday. Chelsea waxay leeyihiin waar inkaar baa naga haystay Wembley. Mid kale wuxuu leeyahay waar darag baan u baahan nahay Wembley inaan ku helno. Marka Chelsea koobkan inkaar bay ku qabtayo, shan final bay halka ku lumiyeen. Waryahe, haddaa mar Chelsea dhex galay, war intay jiraan 2008-dii raggii Chelsea Champions League laga qaaday ee Man United guuldarada kasoo gaartay, ya maadaama final hadday lumiyeen, bal aan ku xasuusano kuwii Champions League laga qaaday iyana 2008-dii ee Chelsea ee United ay ka qaaday koobka. Waa Drogba iyo Malouda iyo Lampard iyo Black iyo J Cole iyo Makelele iyo Ashley Cole iyo Terry, Carvalho, Essien, Cech. Waraggii habeenka Chelsea u ciyaarayay soo maahan finalka weeyaan, kusoo bilow safkooda weeyaan, iyadoo xataa Ballack ninkii ahaa markii Terry khasaariyay goordu meesha ku dhacay bay ahaydoo 2008-dii. Maxaa dhacay habeenka? Hadda raggii intay jiraan maanta ay kala jiraan. Horta bal aan xasuusano, Barry Jack iminku Chelsea buu la shaqeeyaa. Essien waxa waa ninka reer Ghana, iminku koox reer Danish ayuu mataqaanaa tababaraba u yahay. Yaa inkastoo xilliyeed fiican uu ku qaadanay kaalin tobnaad ay joogaan. Carvalho mar Andre Villas-Boas buu la shaqeynayay. John Terry iminku Chelsea buu la joogaaba. Ashley Cole Frank Lampard buu la shaqeynayaa. Makelele isagu lama arko, laakiin Chelsea buu dhex joogaayo, Chelsea weli joogaayo, wuxuu da'yarka ayuu mataqaanaa la talin iyo mataqaanaa tababare u yahay. Black oo kale hadda falanqeeyaha BT Sports weeyaan. Maalud baa canug yar isagu dhalay, shil ku dhintay sanadkii lasoo dhaafay. Lampard oo kale iminku waa tababaraha kooxda kubadda cagta Everton. J Cole oo kale iminku waa falanqeeye BT Sports. Didier Drogba oo kale isaguna hadda koox buu leeyahay, waa nin weyn. Malouda oo kale iminka isna waaba waxa uu mar tababar ka soo ahaa horyaalka Swiss buu yani kooxda Zurich buu mar tababar ka soo ahaaba, laakiin 2 bilood markuu joogay 2009-kii baa la celiyey. Avram Grant waa tababarihii xilliga kooxda watama ogtaa 2008-dii Israa'iilka buu ahaa. Grant markii dambe shaqo intuu waayey buu Hindiya ka dhacay, mar dambena tababarnimo waa waayo. Marka intaa waa intaa. Talyaaniga haddaan sii Chelsea, Chelsea waxay ka shalaynayaan Giroud iyo Abraham bayna iska fasaxaan oo Lukaku dartii u fasaxaan. Maxaa yeelay labadoodu marka la fiiriyo xilli ciyaareedka waxay ka dhigayaan Serie A ka dhigayaan, Lukaku iyaga ka fiican, waxayna kaga fiican yihiin daqiiqadaha goolka lagu dhaliyo, celceliska daqiiqadaha gool lagu dhaliyo. Intaad ciyaaryahan gool ka fili karto, daqiiqadaha celceliska gool aad ka fili karto ayaa laga hadlayaa. Lukaku xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea markay lacag badan kusoo beeleen wuxuu dhaliyay kaliya 10 gool laad 9 ciyaarood, waxaana Lukaku gool ku qaadatay inuu dhaliyo 203 daqiiq kasta ayuu gool ku qaadatay inuu dhaliyo. Marka waa aad buu zero u yahay. Bijiga la dhigay xataa toddobaad dhaweyd, xataa toddobaadka keed yani bedel uu kusoo galay. Hadda San Siro inuu ku laabanaya baa la filaya, Inter baana qaadan doonta xagga soo socda sida warku sheegayaan. Giroud iminku Milan buu joogaa, Abrahamna Rome buu joogaa. Labadoodu waxay kaga fiican yihiin ninka kan daqiiqadaha celceliska gool lagu dhaliyo. Giroud iminku 10 gool uu dhaliyay, wax ma dhaamo Lukaku, laakiin ogow Giroud laad shan ciyaar buu ciyaaray, haddana Giroud 156 daqiiq kasta gool ayuu dhaliyaa, halka Lukaku ay ku qaadato 203 daqiiq kasta inuu gool dhaliyo. Waa laga fiican yahay Lukaku. Marka Abrahamna, Lukaku waa ka gool badan yahay Abraham dheere waryaamo ka treenka korqomka treenka ma soconayaan isdhahabe. Xilli ciyaareedkan Lukaku waa laga gool badan yahay Abraham, 19 gool ayuu dhaliyay 35 ciyaar uu ciyaar Roma. Waliba wuxuu Ibrahim gool dhaliyaa 145 daqiiq kastaba, ka fiican Lukaku xataa iyo ninka la yihahdo Giroud. Waana sababta loo leeyahay ninkan hadda Rome 40 milyan bay ku qaadatay, laakiin Chelsea 80 milyan kusoo qaadan kartaa oo dib ula soo wareegi kartaa xilli ciyaartoogooda 2023. Ha Abraham heshiiskiis waxaa ku jira waan kusoo ceshan karnaa ninkan, ayaan fasixi karo ninkan Adebayor camalka waa ka shaqaysanayay. Midda kale, ninkii Luka Modric ahaa ayaa ka baryay Ukraine dagaalka lagu qaaday in uu joojiyo Russia. Wuxuu yidhi anigaa soo arkay qax iyo dagaal. Isagu beriguu yaraa dagaal wuu soo wajahayay 1995-tii Croatia markii ay xornimada u dagaalamaysay, isagoo canug yara aad bay u saamaysay midda taa. Waxaanu leeyahay anigaa kusoo koray dagaal, ma doonayo qof kale inuu mataqaana yani qof kale uma rajeynayo. Waa in aanu joojinaa waxa soconaya, dad masaakiin baa ku dhimanaya, waxaan rabnaa inaan ku noolaano nabad. Isagoo 6 sano jira ayaa awowgii mataqaana ay toogteen Serbiyiinta, isagoo ku nool magaalo yar oo lagu magacaabo Modrici 1991-kii. Marka wuxuu leeyahay anigaa waxaan soo arkay naga daayiru dagaal, waa inuu Ruush dagaalka joojiyo. Leeyahay war waxaas waa lagula daalin, waxaas waa laga qaadi waay, ninkaas waa laga qawaay, ha joojiyo cid mar waa ku jooji waay ninkaas warka. Laakiin ninkan daayar raaci buuna ahaa berigii hore, qax soo arkay iyo dagaal, laakiin Ballon d'Or ku guuleystay, xitaa World Cupkii xidig ugu fiican tartanka loo doortay 2008 inkastoo laga qaaday. Ugu dambeyntiina FIFA go'aan bay ku gaartay, Ruush waa laga saaray gebi ahaanba kubadda cagta. Waxaa la yidhi ninka saacadan xilligan oo adduunka libaax iyo ari isla daaqayaan, annagii Yurubta ahayn ee qori iska dhignay, haddaadba qori qaadato ninka Putinow beri shaq kumalid baa la riyay, qoryaha iska wadwado. FIFA iyo UEFA ugu dambeyntii waxay ku go'aan ku gaareen inay ka joojiyaan gebi ahaanba war official ah Russia guud ahaan xulkooda iyo kooxoodaba. 2022 World Cup-ka waa laga joojiyey iyo gabdhahooda 2022 Euro waa laga joojiyey. Waxa la joojiyey waxay yihiin gebi ahaanba xulalkooda, xitaa waxaa ku jira kooxaha Ruushiyaanka xitaa in ciyaaraha waa laga joojiyey, taasoo keenaysa kuwa Europa League ciyaari lahaa iyo tartamada kale in laga saari doono. Waxaa la iska dagaalahe kooxiisii waa la xaaraantinimeeyey, walaa World Cup aan lagu arkayn, walaa Euro aan lagu arkayn, walaa kooxo tartamadu aan la ciyaarayn. Putin Ilahay madaxiisa ka shuwaale. Idinkuna haddaad rabtiin qoryina qaataa lidhi arwa kuwa iminka qoryo qaataa ilma Ruush waaye kuwaane. Ya haddaad banooniga ka dhaaftay kuwan qoryaha qaataan he. Nabadgelya saaxiibayaal.